Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koobaad, waa barnaamijkii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku soo qaadanaynaa weeraro iyo duqaymo xalay ay isdhaafsadeen mar kale Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku muxuu ka yidhi xalay weeraradii uu qaaday? Iiraan maxay ka tiri weerarada iyaduna ay kaga jawaabtay weeraradaas? Khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaas labada dhinac ay isku qaadeen oo saakay dunidu ay la tacaalayso muxuu yahay? Trump iyo Iiraan oo weerarada kadib isu jawaabay, Israa'iil oo iyaduna warar ka soo saartay dagaal ka dhacay xalay mar kale. Haddaba warbixin ku saabsan dagaalkii xalay oo la sheegay inuu ka cuslaa kii habeenadii hore ee lasoo dhaafay ayaanu barnaamijka gebi ahaan ku faahfaahin doonaa. Inta aanu ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo dhaca waan idinla socodsiin doona. Iska taabtay iyo sida ay wax u dhaceen, khasaaraha, wax walbaanu ku faahfaahin doonaa, innagoo marka hore u kala qaadi doonaa Maraykanka waxa uga soo baxay hawshan iyo Iiraan waxa ay sheegatay, kadibna guud ahaan khasaaraha iyo wixii dhacay ee adduunyadu ay la tacaalayso saaka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba markaa barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa dhanka Maraykankaanu ka bilaabaynaa saaka. Haddaba intaanu dagaalku dhicin fiidkii hore ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dagaalka Maraykanka. Wasiirka dagaalka Maraykanka wuxuu ku hanjabay weerarada ay qaadayaan inay noqon doonaan kuwo ka culus kuwii hore. Hanjabaado badan oo isku daray. Waxaa isaguna soo raacsaday Trump oo hanjabay oo yidhi saacadaha soo socda Iiraan waa weerari doonaa. Iiraana ka jawaabto, waxay tiri waa idin sugaynaa ee soo socda. Wakhti dambe markii la gaaray habeenadan waxaaba ay caadaysteenba waaga intuusan beryin ka horaa jugta la iska gelinaa. Waaga markuu soo beriyana nin walba dirintiisu duubanayaa, waa tegaya. Khasaaraha dhashaa nin walba wixii uu geystuu ka hadlayaa, kadib waa la kala soconaya. Haddana habeenka kalaa laisku soo laabanayaa, jugtaa la iska gelinaa, subaxiina waa la kala adeeganayaa. Sheeko yaablaa bilaabatay. Haddaba marka Maraykanku waxay soo qaadeen weeraro kala duwan. Inta aanu marka weerarka dhicin ka hor, saq dhexe markay ahayd, ayaa warbaahintu waxay ka hadlayeen dagaal ay dhex maraya maraakiibta Maraykanka iyo doomihii Iiraan. Khaliija Cumaan meesha la yidhahdo, Hurmus korkeeda ah ayaa laysku dab saaray, si fiicana laysu garaacay. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen maraakiib amarkeenna diiday ayaynu nagta ka saarnay. Hawshu markay halkaa marka ka soo bilaabatay, macallinka weyn waa lasoo kululeeyey. Warku marka waa isu soo tarayaa. Nimankii marka weeraray soo qaadeen cirka ah, weerar cirka ahay soo qaadeen. Markaasay maaragtay duqaymo waxay ku bilaabeen jasiiradihii Iiraan, dekadii Bandar Cabaas meel u dhow, waxaasoo dhanay duqeeyeen. Inta marka duqaymahan ay socdaan, Iiraanna iyaduna way wadaa, waxbaa laysku dhex socdaa, iyaduna waxbay negta ka saaraysaa. Haddaba marka sheekadu markay soo dhammaatay, Maraykanka waxay soo saareen taqriirkii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeysay ayay Maraykanku soo saareen oo ay kaga hadlayaan waxa dhacay iyo khasaaraha ay geysteen. Haddaba marka waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta waxa ay ka qortay arrinta ku saabsan Maraykanku warkii ay soo saareen saakay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay soo dhammaystireen duqaymihii ay ku hayeen iyo garaacistii ay ku hayeen Iiraan. Haddaba taliskan oo la yidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay inay soo kaamileen oo ay soo dhammeeyeen meelihii ay duqaynayeen.
Haddaba meelaha ay duqeeyeen waxa ay ku sheegeen inay ahaayeen oo ay weerarada ku qaadeen goobaha ay wax ka ilaaliyaan militariga Iiraan iyo goob ay yaaleen qalabka isgaarsiinta iyo difaaca hawada Iiraaniyiinta meelo ay yaaleen. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamada Maraykanka ee badda inay la shaqaynayeen ciidanka cirka, iyagoo markaasi rasaas fara badan iyo madaafiic iyo bambooyin ku garaacayay goobaha bartilmaameedka ahaa ee Iiraaniyiintu ay lahaayeen. Haddaba waxay sheegeen intii weeraradaasu ay socdeen in Maraykanka ay suuragal ka dhigeen qaar ka mid a maraakiibtii ganacsiga ee ku xanibnayd biyaha gobolka inay markaa halkaa ka gudbaan oo ay maraan. Ayay markaa Maraykanku hawshaas ayay sameeyeen. Waaye Maraykanka marka sheekadooda way soo ururiyeen, intaasoo meeloodaan garaacnayn, laakiin meelaha aan bartilmaameysanayna waxay ahayd, u fiirsada, meelaha hubka u yaalay, meelaha drones-ka laga hogaaminayay, meelaha gantaalaha difaaca cirka ay yaaleen, meelahaasaa duqaynay. Inta aan hawshaa wadnayna Iiraaniyiintu ay gacanku gambadka ku jireen kulaha, maraakiib fara badan ayaa meeshaa ka gudubtay oo kuwa ganacsi ay ku jiraan, halkaasay mareen. Marka sidii aanu ugu talagalnay qorshihii waxay u bixiyeen ayaga, waxay yidhahdaan weerarka difaaca ah. Weligaa ma maqasho weerar difaaca? Waxay rabaan noo sheegayaan Trump iyo kooxdiisa waa niman jaha wareersan. Weerarkii marka difaaca ahaa waa soo gabagabaynay yidhaahdeen, shaqadaasaa la qabtay. Waaye marka maxaa dhacay? Taxliilka marka muxuu ahaa? Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen diyaaradaha Maraykanku inaysan gelin hawada Iiraan, wuxuu isku dayana ay soo laabanayeen, laakiin meelaha laga duqaynayay Iiraan waxay ahayd meel ka baxsan hawadeeda. U fiirsada, hawada Iiraan meel ka baxsan ayay diyaaradaha Maraykanku ka duqaynayeen. Marka sheekadii marka macalinka weyn hawshiisii marka halkaasaa ku xirnay. Waxaan gelaynaa casharkii Iiraan saakay ay faahfaahisay, wixii meesha ay ka dhacay iyo wixii ay nagta ka saartay oo ay garaacday saakay ayaanu hadda galaynaa. Ugu horreyn marka waxaynu ku hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen 18 goobood oo Maraykanka uu ku lahaa saldhigyada gobolka, ee laba saldhig oo ay ku yaalay Kuwait iyo Baxrayn. 18 ayaanu ka garaacnay yidhaahdeen oo Maraykanka uu lahaa. Meelaha ay duqeeyeen waxay mar kale ku laabteen oo ay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim iyo Axmed Al Jaabir oo ku yaala Kuwait, iyo saldhigga la yidhaahdo Asheekh Ciisa oo ku yaala isaguna Baxrayn, iyo saldhig Maraykanku ay ku lahaayeen Arbil meesha la yidhaahdo Ciraaq, halkaas oo ay sheegeen inay duqeeyeen. Marka waa warkii ugu horreeyey ee ku saabsan weerarka ay qaadeen Iiraaniyiinta oo kooban. Haddaba marka warkii oo sii faahfaahsan ayay mar kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan soo saareen. Haddaba marka maxay leeyihiin ciidanka Iiraan? Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay weerareen saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ay ku lahaayeen Baxrayn. Waxaan isticmaalnay intii weerarku socday diyaaradaha daroonka ah oo ay lahaayeen ciidamada, waxaana ku weerarnay saldhigga la yidhaahdo saldhigga shanaad ee ciidamada Maraykanka badda ay ku lahaayeen dalka Baxrayn. Waxaanu isticmaalnay diyaaradaha daroonka ee isqarxinaya ayaynu saldhiggaa ku weerarnay, innagoo kaga jawaabaynay weeraradii gardarrada Maraykanka uu ku soo qaaday koonfurta Iiraan. Waxay dhanka kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo isgaarsiinta iyo raadaarada iyo qalabka uu ku shaqeeyo gantaalka difaaca hawada Maraykanka ee Patriot Patriot meesh gantaalka la yidhaahdo halka uu yaalay ee laga difaacayay saldhigga ciidamada badda ee Baxrayn, isaguna halkaas ayaynu ku qararamsanay ay leeyihin. Waxay sidoo kale sheegeen inay iska caabiyeen oo ay ka hortageen weerarada Maraykanka, iyagoo markaa ku ciqaabaya weeraradaas ay ku asqaysiiyeen oo ay ku qaadeen. Waaye marka meelaha ugu badan ee la duqeeyey waa Kuwait iyo Baxrayn. Mar kalea loo celiyey caawow, maaratay, xalay waxaa lagu daray Arbil, saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq oo ay Kurdistaan meesha la leeyahay Kurdiyiinta, halkaas oo waqooyiga Ciraaqa, iyaduna gantaala lagu aamusiiyey oo ciidamadii Maraykanka halkaa joogay wixii khasaaraha kule iyagaa isu qaba xisaabtooda. Waayahay, marka hawshu markay halkaa marayso, ciidamada Iiraan marka waxay tafaasiil ka bixiyeen diyaarad dirqi kaga badbaaday majaal jawiga Iiraan ama hawada Iiraan. Wixii soo galaa waa qararamsanayna ay taagiyiin nimankan. Gantaalaha difaaca cirka aan haysano caadi maaha. Haddaba marka aan idintusoo warkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen diyaarad kuwa dagaalka ah oo nooceedu ahaa F-16, waxaana ku qasabnay yidhaahdeen inay deg deg uga baxsato goobtii ay soo gashay. Gantaal kuwa difaaca cirka ah ayaynu diyaaraddaa ku ridnay. Diyaaraddaa nooceedu waxaa F-16. Waxay soo gashay qaybo ka mid a hawada dhanka badda Khaliijka ee Iiraan, waxaana ku qasabnay inay halkaa isaga baxsato oo ay ka cararto ayaa la leeyahay. Waayahay, marka sheekada kale ee marka taagan, diyaaradaasu markii la cayriyey, waxay sidoo kale sheegeen in ay weerar ku qaadeen Iiraaniyiinta maraakiibta Maraykanka ee badda joogta. Waxaan ku qasabnay yidhahdeen inay ka cararaan meeshii ay joogeen. Maraakiibtii Maraykanka ee badda eriyadeeda joogtay Hurmus iyaguna waa weerarnay dheheen. Haddaba markaan idintusoo warbixintii ay qoreen Iiraaniyiinta, warbaahinta Iiraan ayaa goordhow sheegtay warbixin ay leeyihiin in Iiraan ay bartilmaameedsatay maraakiibta Maraykanka ee ku sugnaa meel ku dhow marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxay sheegeen warbaahinta Iiraan in maraakiibta Maraykanka lagu weeraray sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ah oo ay leeyihiin ciidanka Iiraan, diyaarado ay lahaayeen. Waaye marka xisaabtaas Iiraan waxay ay soo saartay inta meel oo ay weerartay, waxay weerartay Kuwait, waxay weerartay Baxrayn saldhigyadii Maraykanka, waxay weerartay Ciraaq, waxay weerartay ciidankii Maraykanka ee badda daadsanaa ayaa gantaalo iyo drones la isugu daray. Maraykanka nimankan maxaa u taabataa ka timaada markii uu aadaba intaasoo meelaan jugta ka gelinay leeyihiin. Waayahay, ninkii Trump ahaa marka hadlay. Trump marka waa xariif, sheekadu inuu iska joojiyo rabaa markuu arkay waxa ay samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya inay kala xoog badan yihiinoo ninku ceebi kusoo socoto. Wixiise waa waabis, hadday marka hore ku marto waa nasiibka ah, laakiin Iiraan waxaas ma marayaan. Markaasu wuxuu bilaabay inuu yidhahdo dagaalkii waa joojiyey, dagaalkii duqaymaha waa joojiyey. Sababtuna ma taqaanin hee? Waxaa toos iila hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Iiraan, waxay u yidhaahdeen dagaalka naga jooji. Odaga markii uu kululaado waayo ciidankiisu qayliyaan oo yidhahdaa war waxa nagu socda wax caadiya maahan ee sheekadu dagaalka toos ma u galnaa mise maxaa samaynaa? Marka sheekadu halkaasay bare. Markaan idin tuso sheekada la yaab kale ee ninkaa Trump uu soo saaray. Haddaba warbaahinta waxay leeyihiin Trump wuxuu yidhi waxaan toos ula hadlay mas-uuliyiin Iiraaniyiina, waxayna ay codsadeen inaan joojiyo duqaynta. Waxaana warkaas uu u sheegay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee markaa Maraykanka laga leeyahay ayuu arrinkaa ku yidhi. Saasaa u joojiyo, dagaalka waa joojiye. Ogaadayaa hawadu wuxuu u marinaa Iiraaniyiinta waa idinka joojiyey, iga joojiye waayo. Sheekadu waa dhanaanaatay, meelaan jugta laga gelin male. Markaasaa isla markii waxaa soo hadlay Iiraana usoo jawaabtay. Haddaba marka maxay leeyihiin mas-uuliyiinta Iiraan? Waxay yidhaahdeen sheegashada Trump ee ah in ay wada xiriireen isaga iyo Iiraaniyiintu Inay tahay arrin kadib ah oo been ah waxa uu sheegayo ninkan. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraanay leeyihiin ninkan. U fiirsada, war ninkan annagu wax naga jooji ma dheh, asagaana soo aaday, waana galnay. Haddana hadduu joojinaa meeshiisaa ku joojiyo, annaguna waan ka joojinaynaa. Laakiin iyagaa ila hadlay iyo ninkan faankan yaa loo sheegaya dheh, wax loo sheegaa male, wax ka jira male dheh. Ninka waa daba dhigteen ninka Trump, asaguna ma ka joogayo bogte. Niman Israa'iiliyiin la yidhaha qodqodaa ninkan, nimankana jaanis ha siinin, waa nagu xoogaysanayaan, wad wad ay ku hayaan. Ninkan markuu soo galaba madaxa soo geliyo waxaan qaadaa yidhaha, isaguna jugtaasaa laga gelinaa, waa ogyaha. Marka saaki marka maxaa leeyahay? Ninkii Trump ah weerarkii uu qaaday, Iiraan jawaabtii ay bixisay, maxaa ka dhashay oo khasaaraha weyn? Adduunkii oo dhan ayaa hadda qaylinaya. Iiraan waxay si rasmiya ugu dhawaaqday gebi ahaanba inay xirtay marinbiyoodka Hormus. Wax mara malay tiri, walaa markab dagaal walaa markab ganacsi, waaba xirantay yidhaahdeen. Annagaaba kibirka keennay, qaarkaan gudba, qaarkaan gudba, qaar adduunkii oo dhan waa ka xidhnay yidhahdeen. Ninka Trump annaga habeen walba nagu soo laalaabana, maxay tahay yidhahdeen, maxay tahay sheekadan? Waaba xirnay yidhahdeen. Hadduu furi karo waa kaasaa furo. Adduunkii o dhan waa qaaliye, waa la qayliyey, shidaalkii waa qaaliyoobayaa, wax kastaa waa waawdaasaa socota. Maxaana loo weeraraya dhe annaga habeen walba ninkan markuu noo soo hoyana ama islaanu qabaan nahay oo saqdhaxnoo war waxaan waxay yidhahdeen middaa ku dhigno waa la yaabaa, waaba xirna yidhahdeen marinbiyoodka Hormus. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen waa la xiray marinbiyoodka Hormus sabab la xiriirta xadgudubka Washington ay ku xadgudubtay xabad joojintii naga dhexaysay. Haddaba waxay yidhaahdeen ilaa amar dambe waa xiran yahay marinbiyoodka Hormus, wax markaba oo halkaa mari kara oo hawshaas maaragtay isku dayi karana ma jiraan yidhaahdeen. Halkaas waa fahma soomaa. Marka weerarkii dhacay Maraykanka wuxuu ka yidhi, Iiraan waxay ka tiri khasaaraha adduunku ka qaylinayo ka dhashay weerarkii xalay saacadaha kooban socday waxaasu dhalay in Hurmus oo dhan kaw la siiyo oo Iiraan ay tiraa wax mari kara male, waa khasaaro kale. Taas waa mid. Nimankii Israa'iiliyiinta intuu dagaalka socday waray soo saareen, waxay yidhahdeen annaga kuma jirna, ogaada, Iiraanay kuma jirno annaga. Waa ogtahay Iiraan markii la weeraro inay meel walba wiifinayso gantaalaha. Marka waxay yidhahdeen annaga kuma jirno, Maraykan iyo adinkaa ishaya, markaan annaga kuma jirna ku celcelinayaan. Markaan idintuso cabsida iyo argagaxa Israa'iil ka muuqday, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay Israa'iil inay tiri annagoo wax aan shaqaa ku leenahay ma jirno, ma jirto weerarada Iiraan lagu qaaday, annagoo wax shaqaa kuma lihin, Iiraan ay la soco. Maxay leeyihiin? Iiraan ay la soco, annagu wax shaqaa kuma lihin, dagaalka kuma jirno, hala soo aadin. Marka haddaadan dadku iska dhicin oo maaragtay gacantaadu aysan gaarin, cid kaa haybaysanaysa male. Israa'iil saa u qaylinaysa arag, annaga kuma jirnay leeyihin. Waa ku jirtiin yaa dhahay, way ogtahay dee alaabta wiifayso iska soo daba dhacaysa. Marka sheekadu marka xalay wixii dhacay intaasaan ka soo arooriyey. Marka hadda waxaan dib u fiirinaynaa wixii wara oo cusub oo soo dhacay ee ku saabsan arrimahan qeybta wararka, laakiin waxaan ku yara hakanaynaa qadar xaysiis. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, wixii bal akhbaaraada intaanu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Laba arrin oo cajiiba meeshaan ku qoran. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn waxay leedahay siiriga digniinta hadda qaylinayaba oo meel walba aan amarnay, sababtoo ah diyaarado drone weli hawada isaga jira, meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Ma awlaadiyaa soo tuurta, ma Iiraan? Sheekadii waa dhammaataa la leeyahay, weli hawada waxbaa ku jira leeyihiin, alayska jiro. Taas waa mid. Kuwait ciidankeeda iyaduna waray soo saareen, waxay leeyihiin waxaanu la tacaalaynaa waxaanan garanayn oo hawadeena ku jira weli ayaan weli waxaan ku ridaynaa gantaalo, waa drones. Marka ma Iiraan ay waa soo riday, ma qolooyinka kale Ciraaq oo meelaha joogayaa soo riday, ma Xuutiyaa soo riday, yaa soo riday, yaa yaqaana. Wixii oo dhan cirkii oo dhana wuxuu noqday wax maaragtay drone wada socda.
Marka hawadii wadamadaasna way xiran tahay, wax diyaaradaha oo geli kara male, cabsidiyaa weli taagan. Marka xaalka waa halkaasuu marayaa. Wixii kollay akhbaaraad kale ee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooban YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadan muhiimka ah ee aanu idiin soo gudbinno oo aad kala soconayso xaaladaha caalamka, gaar ahaan arrinta sida weyn adduunku ishugu hayo ee Bariga Dhexe waxa ka taagan. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.